Muwaadin ha dayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin ha dayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Waxaannu aad ugu faraxsanahay inaannu maanta joogno iyadoo la diiwaan gelinaya dadkii. Waxayla tahay gobolka Sool tartan buu ku jiraa, tartan buu ku jiraa. Waxaannu leenahay isdiiwaan geliya. Maalintii horaannu nidhi isdiiwaan geliya sababo badan awgood. Horta marka ugu horraysa qofka sharaf bay u tahay. Maalin kasta qof xawaalad loo diiday ama dammaanad loo diiday ama dukumenti kale raadinaya ayaa lagu xidhaa in uu helo kaadhka aqoonsiga. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay qaata kaadhka. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan muwaadiniin badan oo reer Somalilandna, gaar ahaan gobolka Sool, soo saarro. Si aad xildhibaanka u soo saarto oo ka dawladda hoose u soo saarto oo ka golaha wakiilada u soo saarto, muwaadin, gaar ahaan gobolka Sool waxaanu leenahay isdiiwaan geliya.
Muwaadin ha dayicin xaqaage, maantaba isa soo diiwaangeli.
Muwaadin ha dayicin xaqaage, maantaba isa soo.